Iyadoo weli dunidu la daalaadhacaysa ka hortagga, daaweynta iyo xal u helidda xanuunka soo noqnoqda ee COVID-19, ayay maanta mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadku si wadajira ugu shaaciyeen xarunta maamulka gobolka Awdal wejiga sagaalaad ee tallaalka xanuunka COVID-19. Tallaalkani ayaa ah mid xoojinaya dadaalada loogu jiro ka hortagga saameynta xanuunkaasi, waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa ay da-doodu ka weyn tahay 18 jir, ugu baaqay inay qaataan tallaalkaasi isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafe Xuseen Aadan, iyo xubno ka socday hay'adaha ka taageera arrimaha caafimaadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Inaynu mataqaanaaye daahfurano tallaalkeeni, islamarkaana dadkana aan ogeysiino inuu tallaalkii uu socdo. Waan ognahay markuu tallaalka xanuunkan COVID-19 ku bilaabmay, micnihii cabsida iyo ruucbada ee dadka haysatay waa la ogaa. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha la shaqeeya, waxaa markastaba dadaal ugu jirtaa sidii tallaalka sida adduunyada kaleba u gaadhay meel walba goob kasta loo gaarsiin lahaa. Iminka waxaan wadnaa wareegii sagaalaad.
Waa roundkii sagaalaad. Bulshada reer waxaan u sheegaya reer Awdal guud ahaan inay tallaalka ay bilaashka loogu keenayo, guryaha loogu keenayo, ay qaataan lahaa. Qofkii la tallaale ee kaarka haysta, kaarkiisa ha xafido. Qofkii xitaa sawiran kara mobilka ku sawirta, wuu kaa laabi karaa, waa bilaahi, laakiin mobilka baa ku sawirto.
COVID-19 hasn't gone away. It is still there and it is still causing problems. As part of accelerated development of Somaliland, we need everybody to be healthy so that they can contribute their best.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay mas'uul sare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland waxay si isdaba jooga dhammaan uga wadaa gobollada dalka tallaalka ka hortagga. Somaliland waxay ka mid noqotay waddamada xakameeyey, maareeyey galaafashada dad fara badan oo adduunyada ka mid ah, waxaana lagu tiriyaa innagoo mandaqadan ku naala la ogyahay inayn haddana ka mid nahay dadka ugu dadaalka badan ee xakameynta ku sameeyey. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, iyadoo Ilaahay tala saaranaysa, waxay si mug iyo miisaan leh ay culayska u saartay inaanu xanuunkaasi Ilaahay idamkiisa aanu sida adduunyada kale wadamo badan uu ku sameeyey aanu naga galaa haldoorkeena.
Wasaarad ahaan farxad bay noo tahay in maanta aanu la kulanno daahfurka iyo wacyigelinta kulanka isugu jira ee ah wareegga sagaalaad ee COVID-19. Ka wasaarad ahaan annaga waxay tahay kulli bulshadan hoos timaada reer miyiga ah, bulshada ugu badan oo 65% leh ayaa u baahan tallaalkan. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa waxay bulshada reer guuraaga ama reer miyiga ah inay tallaalkani aanu ku koobnayn oo aanu ahayn xanuun magaalo oo keliya. Waxaan ku baraarujinaynaa inay qaataan tallaalka.
Ugu dambeyn, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo hadalka qaatay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Awdal ugu baaqay inay qaataan tallaalkaasi si ay uga taxadiraan saameynta xanuunka COVID-19.
In dhammaan bulshadu faa'iido u leeyahay, sidaa darteed inay qaataan tallaalkaasi. Waxyaabaha inta badan brobagandada ah ee tallaalada laga sheegaana aanay waxba ka jirin. Marka waxaan ku bogaadinaynaa in tallaalkaasi la qaato, dhammaan bulshaweynta degan degmada Boorama inay ka faa'iidaystaan.
Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay Awdal iska tallaalay. Meel walba waan marayoo ilaa maalintaan istallaalay ilaa maanta xitaa hargabna iguma dhicin. Caafimaad waxaan ahayn bahalkaa kala kulmay ma jirto. Kaa bahalka horta adigu difaac ku yahay, dhibaato uu kuu leeyahay, awooddaadii jirkuu kor u qaadaya, difaacaagaa ku adkaanaya, hadhow cabasha waxba kuu tari maysee. Intay iminka goolgoor waxaan dadka taladaanu siinayna waxa weeye waa ha la istallaalo. Laga bilaabo maanta tallaalkii COVID-19 wareegiisii sagaalaad haddaanu gobolka Awdal nahay wuu inoo furan yahay.
Xabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.